Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka Biyaha iyo Macdanta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa soo saartay amar ku socda dhammaan shirkadaha ka shaqeeya qodista macdanta ee gobolka Sanaag, kuwaas oo wada kalluumeysi sharci darro ah. Amarkan uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda Salmaan Aadan Xasan ayaa lagu wargeliyay shirkadaha in ay waajib ku tahay inay qaataan ruqsadda ay shuruucda dowladda fareyso si loo ilaaliyo hantida guud ee shacabka iyo kheyraadka dabiiciga ee gobolka. Wasaaraddu waxay caddeysay in dhulka iyo kheyraadka ku jira bariga iyo badda ay yihiin hanti qaran oo u baahan ilaalin, islamarkaana tallaabo kastoo lagu soo saarayo kheyraadkaas ay waajib tahay in ay waafaqsan tahay shuruucda maamulka Waqooyi Bari tan Federaalka Soomaaliya. Maamulka ayaa shirkadaha aan weli haysan ruqsadda ku wargeliyay in ay muddo 30 maalmood ah oo ku eg 22 Diseembar 2025 ay kusoo buuxiyaan shuruudaha loo baahan yahay. Sidan oo kale, dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ay ku amreysa in gebi ahaan la joojiyo qodista macdanta sharci darrada ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.